Khatar aad u daran oo abaareed ayaa waxa ay ku riixayaan in ku dhow kala bar carruurta Soomaaliyeed ee ka yar 5ta sano waxayna galayaan nafaqo darro ba'an sanadkan, iyadoo boqolaal kun ay u baahan yihiin daweyn nafbadbaadin ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo ku baaqday tallaabo degdeg ah. Nafaqo xumida waxa ay gaartay heerka adag, Victor Chinyama, madaxa isgaarsiinta ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF, ayaa sidaas yiri. Waqtigii wax laga qaban lahaa hadda weeye, ayuu u sheegay wariyaasha xilli uu ku sugnaa magaalada Geneva, isaga oo adeegsanaya muuqaal video link, wuxuuna ka digay khatar soo socota. Haddii aad sugto inta arrimuhu ay kasii darayaan ama ilaa macluusha looga dhawaaqayo, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay noqoto mid khatar ku ah carruurta Soomaaliyeed. Iyadoo gobolka Geeska Afrika uu la daalaa dhacayo abaartii ugu darnayd muddo 10 sano ah, Soomaaliya ayaa ah mid sida ugu daran ay u saameysay, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ka digtay in 4.1 milyan oo qof ama rubac ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar cunto degdeg ah. Chinyama ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in carruurta ay ku bixinayaan qiimihii ugu sarreysay ee dhibaatada gaajada, iyadoo 1.4 milyan oo ka mid ah ama ku dhowaad kala bar dhammaan kuwa ay da-doodu ay ka yartahay 5ta sano la filayo inay la kulmaan nafaqo xumo ba'an dhammaadka sanadkan. 330,000 oo kuwan ka mid ah waxay u baahan doonaan daweyn nafaqo xumo ah, taas oo keeni karaysa dhimasho, ayuu yiri. UNICEF ayuu sheegay inay si deg deg ah ay ugu baahan tahay lacag gaaraysa $7 milyan bisha Maarso si ay u iibsato cuntooyinka daweynta ee loo baahan yahay si loogu daweeyo carruurta. Haddii aan la helin sahayda dheeriga ah, 100,000 oo carruur ah oo ay haysato nafaqo xumo ba'an ayaa waayi doona daweyn nafbadbaadin ah, ayuu yiri. Ilmaha ay haysato nafaqo xumada ba'an ama ilmo si xun ay dhibaato usoo gaartay, halista ay ugu dhintaan cudurrada sida jadeecada ama shubanka waxa ay 11 jeer ay ka badan yihiin ilmaha nafaqaysan, afhayeenka UNICEF ayaa sidaas yiri.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.